Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka waan ku dhowahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aali sayidina Muxamed, salaata cabdin qallat xiilatuhu warasuulu llahi wasiilatuhu, waanta laha yaa ilaahi walikulli karbin cadiim, fafarij cana maa naxnu fiih bisirin bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhegeystayaasha aada ayay u mahadsan yihiin la socda xalaqaadkeena. Waa xalaqadii saddexaad oo aan ku qaadanayno geedkii saddexaad. Waxaan soo qaadanay laba geed, geedka loo yaqaano cabcabka ama dhaayiga iyo geedka loo yaqaano xabagod ama muumiya. Maanta waxaan qaadanaynaa geedka Soomaalida ay u taqaana gob. Gobka carabiga waxaa lagu dhahaa assitr, Englishkana sidaa unba uu qormayaa. Magacan gobka ah Soomaalida gobolka kasto ee ay degaan qofka aadka u wanaagsan waxay yidhahdaan hebel waa gob, weliba waa gob goobu dhashay yidhaahdaan. Yacni qiimaha geedka uu leeyahay ayaa bini aadankii lagu qiimeynaya. Geedka gobka wuxuu Allah qur-aanka ku sheegay afar jeer oo afar meel ka mid ah Suuratu Najmi. Laba meel ayaa uu Ilaahay ku xusay oo kala ah id yaksha sidrata maa yakshaa, waa 16aad, aayadda 16aad ee Suuratu Najmi. Cinda sidrati lmuntahaa waa Suuratu Najmi aayadda 14aad. Marka labada kalena waa soo xusi doonaa, waa ku tegeynaa haddii Ilaahay idmo. Waa geed webiyada jannada ay gudihiisa kasoo baxaan. Waa geedka afarta webi ee jannada uu rasuulka sheegay in ay kasoo farcamaan. Waa geedka Allah uu u doortay inuu labagardaye noqdo. Labagardaye dadkii inay fahmi waayaana suuragal ah oo kala teeda cilmiga adduunyada iyo cilmiga ladunniga ayuu kala teedaa. Waa geedka ay ku dhammaato ama ay ku dantaa aqoonta makhluuqa marka laga reebo xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Markii nabigeena sala allahu calayhi wasalama lagu casuumay ee uu gelbinayay Jibriil calayhi salaam, halkuu yidhi Jibriil uu dhaafi kari waayey waxay ahayd ee uu yidhi halkan ma dhaafi karo, waa geedka gobka ah. Maalinta nebiga lasoo dhaweynayay ee malaa'igtoo dhan heegan la geliyey, geedkan arrin uusan lahaan jirin ayuu maalintaa huwiyey. Id yaksha sidrata maa yakshaa, aayadda 16aad ee Suuratu Najmi. Waa geed Allah uu karaameeyey, waa geedka agtiisa lagu soo dhoweeyey nebigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, waa geedka malakul Jibriil calayhi salaam uu dhaafi waayey. Geedkan waxaa loogu bixiyey Sidratul Muntahaa, cilmiga makhluuqa ayaa ku dhammaada, yacnii ku ekaada. Wixii halkaa ka dambeeya cilmullaahi ayaa laga sii qaadaa. Jeerka saddexaad wuxuu Allah ku sheegay Suuratu Saba: wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay kullin khamdin wa aslin wa shayin min sidrin qaliil. Ayadana waa aayadda 16aad ee Suuratu Saba. Jeerka afaraad wuxuu Allah ku sheegay Suuratu Alwaaqica: wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin fii sidrin maqduud, aayadda 27aad iyo aayadda 28aad ee Suuratulwaaqica. Maadaama uu dadku reer baadiyaha ahi ay luqadda si fiican u yaqaaneen, nin reer baadiye ah ayaa ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: rasuulkii Allow, geed qofkii dhiba ayuu Allah jannada ku sheegay. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: muxuu yahay geedka ninkii dhiiba? Wuxuu ku jawaabay: waa gobka. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: muxuu yahay dhibka uu leeyahay? Markaasuu yidhi: Acraabigii, afka Carabiga miyaadan garanaynin oodan fahmaynin? Sow tan Allah yidhi makhduud makhduud. Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ogaa in la weydiinayo nebiga sala allahu calayhi wasalam, markaa ayuu raaciyey oo macneeyey fii sidrin makhduud, oo macnaheedu yahay waa geed aan qodax lahayn, midka jannada ku yaala. Markaan u soo laabanno taariikhda ummadeed ee uu ku leeyahay Soomaalida, wuxuu inoo leeyahay nacfi badan. Wuxuu caan ku yahay inuu doog yahay gu iyo jiilaal oo aan marna qalalin. Xilliyada ama xilliga jiilaalka ayuu bila bixiyaa. Waa dhirta Soomaalida ay u baxsadaan xilliga jiilaalka, waana dhirta ay Soomaalidu tiraahdo birmageydo. Abwaan Soomaaliyeed wuxuu hore u yidhi: dhirtuba gobolaan la jarin, ogow lama garaacaane. Geedkan faa'iidooyin ayuu u leeyahay aadanaha, inta badanna waa ay ka tagaan waxay u lahaan jireen caadada in aysan jirin. Waayahay, kow, wuxuu ku jiray booska saabuunta. Labo, waxaa lagu dhoobi jiray madaxa oo lagu daaweyn jiray agoolka ama toxobta iyo madax xanuunka. Saddex, waxaa loo isticmaali jiray maskax dejinta iyo hurdayarida. Afar, waxaa lagu dhaqi jiray meydadka. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: ghasiluuhu bimaa'in wa sidrin, ku dhaqa meydka biyo iyo gob. Soomaalida quse ayay u taqaanaa, waa isticmaalaan, meelay kasoo gataan, madaxana way marsadaan, laakiin ha u fahmaano inuu yahay geedka gobka. Ku dhaqa meydka biyo iyo gob. Wuxuu ka mid yahay geedaha madagta ee laga dhaliyo debka. Waa geed loo isticmaali karo ka hortagga nabaadguurka ciidda ama bacad celinta. Geedkan mirihiisa iyo caleentiisa waxaa laga helaa maadooyin ka hortaga kansarka, waxaana loo isticmaali karaa sida sharaabka. Soo qaad caleenta, waayahay, iga raali noqda haddii aa codkayga maqli weyseen, oo ku rid makiinada qalaadada, kadibna shiid oo cab. Wuxuu usii fiican yahay dheefshiidka ama xanuunada caloosha ku dhaca. Midhaha iyo caleemaha waxaa laga helaa calcium badan. Wuxuu kaloo usii fiican yahay sifaynta dhiigga, isla markaana uu ka saarayo sunta jirka ku jirta. Wuxuu qofku ka ilaaliyaa asaasaqa. Asaasaq waxaa la yidhahdaa maandhowga, yacni qofka markuu duqoobo oo isku dardarsoomo. Marka qofka ma asaasaqayo, ma isku dardarsoomayo, qofka isagoo jigjigla ah oo xayi ah ayuu dhimanaya. Ama maandhowga wuxuu noqon karaa xanuun baabi'iye. Wuxuu u fiican yahay dadka xiiqda qaba. Caleenta ayaa la tumayaa, kadibna feeraha ayaa lagu dhoobayaa, waana la cabsiinayaa. Maxaa yeelay xiiqda waa balqam fara badan ee sambabada ka buuxsama, sababtii doontaba ha keentee, isla markaana waxa uu yareeyaa balqamka oo waa uu nuugayaa. Wuxuu dejiyaa dhiikarka markii loo isticmaalo qubays ahaan iyo cabitaan ahaan labadaba. Romadiisimada iyo gaaska caloosha iyo boogaha kulli waa uu dawo. Sidoo kale caruurta waxa uu dawo uga yahay gooryaanada caloosha. Uga dhig sharaab. Waxaa ku jira maadooyin sokorta, maadooyin Maadooyinka sokorta ah ee aan insuliinta u baahnayn, yacni qofka oo sokorta qabo haddii uu sokor isticmaalo wuxuu u baahanayaa insuliin, laakiin maadooyinka isaga ku jira insuliin uma baahno. Durbaba shaqadoodii way qaadanayaan, jirkoy gelayaan, waxna uma dhibayaan. Wuxuu u fiican yahay daal jireedka ama daal maskaxeedka, yacnii stresska ayuu daawo u yahay. Wuxuu taageero siiyaa shaqada beerka, ka saaridda sunta jirka, wuxuu dejiyaa sonkorta, wuxuu dilaa dufinta jirka, wuxuu baabi'iyaa maadada jirka ku badato ee bilirubinka la yidhaahdo ee jooniska ama cudurka cagaarshowga ama cagaarshowga la yidhaahdo joonis, cagaarshowga ayaa la dhahaa. Amataadka ayay mataqaanaa furtaa oo qofka cuntada ayay u furtaa. Caleenta mirahana miisaanka ayay dhintaa oo qofka buuran haddii uu isticmaalo wuu yara caatoowaya, laakiin waa shardi inuu joogteeyo. Jadeecada ayuu u fiican yahay. Wuxuu la dagaalamaa sixirka, jinka iyo isha. Qofka sixirka ku jira jirkiisa ama jinka oo ku jiro ama oo sixirka oo sixran qofkaas, ogaaw haddii qofka isha bini aadanka ay hayso muddo 2 sano iyo bar ilaa 3 sana, sixir ayay isku beddeshaa. Waxaad arkaysaa qofkii aad taqiinay oo dhuubnaa sidiisii u dhuuban, haddana caloosha kasii weynaanaya. Markaasaa la leeyahay caano loo iska badiyey, calooshuu ka cayilay. Ma cayilin, waa qof iska xanuunsan, dadkana kama warhayaan. Marka sixirka iyo isha iyo jinka intaba way ka saartaa jirka oo ay la dagaalantaa, waana wax Ilaahay ugu talagalay oo mucjiso gooniyo oo u wato. Waxaa la yidhaahdaa qofka inuu soo qaado 7 xabo ilaa 14 caleyntiisa ah, Suuratulbaqara uu ku tufo, biyo uu ku karkariyo, biyahaas cabo kuna qubaysto ayaa aada u fiican. Wuxuu u fiican yahay awoodda raganimada kor ayuu u qaadaa. Ugxaanta dumarka wuxuu daawo u yahay, raggana waa u fiican yahay, ugxaanta dumarkana kor ayuu u qaadaa. Wuxuu kaloo daawo u yahay xanuunada sindiryada ama disindiryada dadka ay u yaqaaniin ama xundhurta. Qofka caloosha inta laga qabto xasha iyo dhiigga xaaraya oo kale aa la siinayaa. Maadooyinka uu hodanka ku yahay geedkan gobka ah: 1, brotiin; 2, carbohydrate; 3, xadiid ama feerada waxa loo yaqaano; 4, calcium; 5, fitamiinada kale ah vitamin A, B1, B2, B3, vitamin C iyo alyaafta. Alyaafta waxaa loo yaqaanaa wax allaala wixii qofka hadduu cuno calooshiisa jilcinaya. Fiiro gaar ah, ma isticmaali karaan dadka: 1, qofka sokortiisu dhacsan tahay ma isticmaali karo, markiiba sokortay dhulka lasii gelaysaa, inuu hawada ka baxa ayaana suuragal ah oo wadnuhu tago. 2, dadka ku xasaasiyooda ama xasaasiyadda haddii ay isticmaalaan waa inay daawada isticmaalka daawada iyo xasaasiyadda ay la isticmaalaan. 3, qofka qaliinka geli rabo ma isticmaali karo, maxaa yeelay muddo 24 saac gudahooda ah, sababtoo ah maadada lagu suuxinayo ayuu la falgelayaa, in ay suuxdinta ku dheerayso ayaana la arkaa. Meeshii loogu talagalay 6 saacadood ama 12 saacadood in uu suuxdin ku jiro ayaa laga yaabaa inay ku qaadato markaa 72 saacadood, 3 maalmood iyo 3 habeen inuu suuxsanaadaa la arkaa. 4, dumarka uurka leh ma isticmaali karaan, maxaa yeelay makaanka ama minka ayuu furaa. Cabidda oo keliya weeye, laakiin mariska dhib ma lahan. Yacni qofka dumarka haddii uu cabitaan ahaan uu isticmaalo khatartaas ayuu gelayaa. Waxaa laga yaabaa makaankiiba foran inuu isfuro isagoo dhan, markaana ilmuhu ay bannaanka yimaadaan. Maayo mar haddii makaanka uu furmo waxay sugaan ilmuhu waa inay soo baxaan. Marka ma cabayo, laakiin maris iyo qubays waa u isticmaali karaa. Sidaas darteed waxaanu ku ballannay markaa in aan mataqaanaa wixii su-aalaha maalinta Arbacada aan ka dhigano.
Waxaan rajaynayaa dhegaystayaasha in ay mataqaanaa samayn doonaan geedihii lasoo maray oo dhan, inay sii calaamaystaan wixii su-aalo ah ay qabaan, oo maalinta Arbacada ay soo gudbiyaan. Maalintaasna jaanis fiican aan siino oo aan uga jawaabno. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.